Guys, intiina ugu soo horeysay, sidii caadada ahayd dadka soo dhaweeya. Thank you intii soo dhaweynaysa. Yaasmiin, aad u mahadsan tahay. Faadimo Faarax, thank you. Ku soco Shakira, soo dhow.
Aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Cabdiqaadir, oo hal mar halkii fiirba codkaygaa soo laalaabanaya meeshii aad maroojin jirtay marooji.
Aniga walaal maha.
Okay, Xaggiina okay may ka tahay?
Adiga le waay. Aniga caadi waay.
Okay.
Waa soo dhaqsatay maanta Faadimaysaa, saa usoo dhaqso lagugu dhufay.
Waxaan ahayn Cabdiqaadir, waxaan ahayn reer baadiyaanu ahayn annagu, dad waxaan ahayn xoolo dhaqataa.
Haye.
Waxaan kusoo kornay xoolo dhaqato. Anoo yar oo maaragtay adigu gabadh yara ayaa ani hooyadii dhimatay. Aabahay wuxuu guursaday islaan aad u wanaagsan oo de aan xumayn kolley, de eedooyin eedameetii ugu fiicneed ayay ahayd.
Haye.
Waan kala qaybsanayn, saan usoo kornay waan kala qaybsanayn. Aniga walaaladii wayna kala qaybisay. Mid adhigu raacaa, mid wuxuu raacaa baraarka, mid wuxuu raacaa maaragtay lo'da, mid wuxuu raacaa geel. Waan kala qaybsanay kulligayo. Mid digadu ka haraa iyuu ka haraa xerada adhigu ay galaan, kala qaybsanay kulligayo.
Maasha Allah, haye.
Anigu waxaan ahaa adhi jirta ugu weynaatay baan ahaa, buuraha qawyada adhig ku raaci jiray.
Si fiican.
Waxaan ahaan jiray dadkan waxoogaa iska yar maaragtay, yacni suma roonayno diraca dadka ilaashada maahan. Dadka reer baadiye waxay sameyn inta ugu badan diraca marka ay gashan yihiin ay ariga raacayaan way laalaabtaan, meesha cidna ma joogto, ma marayseere, suuq maaha mogtahay, sena ooduhu uga jeexin. Anigu diracaan diracaygu iska tafajeexan yahay oo oodahaasaan ku jiraa. Mar ood waxaa tiibaa halkan martay, oodaha igala hadhi jiray diraca.
Haye, miyiga cid soo martay bay ku jirtaa.
Sidii taan baadiye
Ku soco.
Sidii waxaan baadiyaha isaga deganaanaba dhammaantayo oon ku nimco qabno. Markaan anigu gaadhay 15 sano, wadaad ay aabbahay ilmaadeer yihiin ayuu aabba igu daray.
Haye.
Wadaadkani waa wadaad xoolo badan leh oo arigiisu ilaa laba tiro gaadho.
Haye, laba tiro waxaa laga wadaa wuxuu leeyahay odaygaasi 200 oo ariya. Tiro waa 100 wey. Haye, intaan miyiga soo marin dadkani qurbahay kusoo wada koreen, qaxoontigii ka yaaceen. Ku soco.
Marka iyo lo' buu leeyahay, geel male, lo' badan buu leeyahay iyo ari badan. Marka dee waa laygu daray oo adigu wuxuu reerkii 20 neef oo arigu iga bixiyey. 20kii neef ee ariga aabahay baa qaatay, waxba anin layguma darine. Sidii baa dee anigu kolley waxba layma siin, horaan u baxaye danahaygan dhaqaatay.
Haye.
Cidna lamay dardaarmine. Horta ninka wuxuuba iga dhigtayba yani wuxuu aniga ii guursaday kuwa waa ciidan.
Ciidan waxaa laga wadaa inuu qof wax tara oo ku shaqaysta camal, shaqaale camal wey ciidan. Haye.
Ninkani sida xoolihiisa u dhaqaalaysanayay buu ku gaboobay, weligii naag ma guursanin, anaa ugu horeeya marka wuxuu guursadaba.
Waa mise jir markaa qiyaastii?
Isagu waa kontameeyo.
Haye, wacalaykum salaam walaal. Haye.
15 iyo 50 waxaa noo dhexaysa 35 sano.
Haye.
Sidii buu igu guursaday adigu guri laba daryaanle ah oo aqal Soomaaliya, oo sida imika dadka reer magaalka de qol iyo barsay dhihi lahaayeen, laakiin aqal Soomaaliya laba daryaanlaha laygu aroosay. Laba habeen baa lai dhaanteeyey, bacdal dhaanto maalin saddexaadba adhigaan ayaan isla raacan aniga isagu.
Haye.
Lo'du way badan tahay, nin baa u raaco oo bishii uu siiyaa, wuxuu ka dhiibaa lacag, laakiin ariga tirada badan baa isla raacnaa because hal qof ma soo rogi karo laba tiro ariga.
Haye, habla weligin ari ama geel ma raacdeen ama lo? Horta habluhu geel ma raaci karaan, ari ma raacdeen? Cid ari raacdeen way ku jirtaa. Ku soco.
Waxay sidii ahaataba aniga isagoo isla raacno, inta aan raacayno wuxuu i barayaa xoolaha magacyadooda. Laxdan waxaa la yidhaahdaa daylo, tan waxaa la yidhaahdaa maxay tafacad, tan waxaa la yidhahdaa ariga magacooda way barayaa, ri iyo laxw wuxuu u yaqaanay.
Haye.
Wuxuu leeyahay marka wuxuu waxa u badan wanan baa u badan. Wananku marka hadday ku xanaaqaan oo kale intay kor u boodaan, labada lugood ay hore kor u qaadaan bay ku feedhayaan.
Haye.
Odayga maalintii dambe malaha wanba wuxuu inta xoog ugu dhuftay isagoo xeradii ooda saaraya ayuu wankii intuu soo booday buu halkan sibraha ah labada lugood iska galaan buu yuu ka hardiyey.
Haye.
Odaygii dhaawac baa soo yargaadhay oo anigaa labadii 200 raacayay. Ninkii wuxuuba u bogayba labadii 100 oon waxba layga cunin, oona guduudana iga cunin, dhurwaa iga cunin baa soo xareeyay dhowr habeen.
Haye.
Wuxuu is yidhi tani de waaba iska khatarba, labada haddayba adhigii oo dhammaystiran keentay, yacni kaala iska dhig, maasha Allah. Oo maalinta wuxuu yidhi mala markay barqa wuu garanayaa, waxana waa dee 50 sano ku raacayo xoole, qawiyada magacyadooda iyo geed walba iyo meel lagala jeero walba wuu yaqaanaa.
Haye, reer miyigu waa mucjiso, xitaa dhirta magacyadooda yaqaanaa, soo ma ogid kala gaar. Haye.
Waxay garanayaan dhirta magacyadooda oo geedaha ka baxo, oo waxa ka baxa hohobbaa ka baxda oo midho macaan baa ka baxo. Inta aad duurka joogto maanta oo dhan cuntaa cunaysaa kala nooca.
Haye, anigu waan jeclay miyiga inaan ku noolaado.
Marka
Aad baan u jeclay. Ku soco.
Marka saacad ma haysto, laakiin saacadda waxa loo yaqaanaa baadiyaha marka la joogo harka waxay ka yaqaanaan xilliga duhurka la gaaro, harka xilligu isbedelo. Saacaddu waa harka ayuu sheegayaa xilliga weeye, waa barqo, waa duhur, waa casar. Harka cadceeddaa laga yaqaanaa inta ay marayso.
Haye, saacad baa laga dhigtaa harka.
Marka ay gaadho xilligii ayuuba ii keenaa cunto, cunto yar buu ii wadaa, cunto ii keeni, macaan male, xabiibti male, qalbi male, magacaygu igu yeedhaa.
Haye.
Waxaan de anigu marka ima duubnaba dee in dadka reer magaalkiis dhunkadaan waxaan ima duubna ee halkii baan iskaga noolayn. 4 sano markaan ku noolaa noloshii oo aan rafaaday ayaa waxaan kuri oon ku daalay dee sanaan adhig u raacay, isna uuna iga naxayninba subax walba adhiga aan anigu raacay. Waxaan ku idhi dee adhiga anigu ma raaci karaan ku idhi, adiguna maalin raac, anna maalin baan raacaya.
Haye. Kow oo adigoo kaloo qurbaa lagu geeyey maxaad samaynaysaa?
Laba boqoloo
Haye.
200 oo neef mar xaggan ka soo rog, mar xaggan ka soo rog, mar xaggan ka soo rog, ma awoodaan ku idhi.
Haye. Hablaha say wallaahi isugu sug, hablaha say leedahay ka bartaan dhirta magacyadooda.
Wuxuu yidhi
Inantaa soo qorisa Faadmo Faarax. Askax weligii ma maqashin, marooro, jinow iyo cib dhafaruur ka barta inantaas, waa dadkii miyiga ku soo koray. Haye.
Waan cunay inta ay soo qortay dhafaruur waan cunay, mircoodna waan cunay, yicibna waan cunay, saddexdaab waan cunay.
Haye, wacalaykum salaam Yaasmiin, soo dhow. Haye.
Geedaha ka baxay waxaa ka mid a geedaha ku yaalla xamar sida ama raqinka u taqaanin, geedihii dhulkay daadanayaan, nimcada intay ka badatay ayay geeduhu dhulkood. Wadankuna libaaxna wuu leeyahay.
Haye.
Libaax baa jooga, shabeel baa jooga, waxaa jooga maxaa la odhan jiray bahal yaroo dacawaa joogta, waxaa jooga guduudana waxa la yidhahdo neefka intuu dhuunta kaga dhagun buu dhiigga ka jaqay.
Haye.
Maroodi waxaan joogin male baadiyaha.
Haye.
Laakiin ma baqo. Waxaan wataa isagu wuxuu wadan jiray qori buu wadan jiray dabalaaba, laakiin anigu waxaan wadan jiray soodh, mindida soodhka ee galka wadata ayaa iigu jirta, geeska iigu jirta. Sida nimankoo kalena murqaygu way googo-an yihiin. Maanta dhan marba buur baan ka baxaa, lama daala. Talabaad maanta dhan buuraad ka dhaadhacaysa, adhigu waxay korayaan haarta, waa soo rogaysaa, adiga dhanba waa taagantahay, qof geejisan baa tahay, balbalaq iyo calool kuusan iyo waxaas waa raaxada. Bog iyo beerkaa istaabtay, waxaa tahay muruq iyo harag.
Haye.
Odayga wuxuu igu yidhi dhegayso, 20 neef oo indhacdaad baa la iga kaxaystay.
Haye.
Xoolaha inaad raacayso ood wax walba ii qabanaysan odayga aabaha waan kula heshiiyey.
Mhm.
Aabaha shalay buu inoo yimid oo laba neef oo cusub baan siiyey.
Haye.
Aabahay baan safar faray u sii faray, safar u socday magaaladii. Waxaan ku idhi baadiyihii meesha aabahay degan, waxaan ku idhi aabo waan ku dhibaataysnahay, 4 sanan xoolo raacayaa, ima arad bixiyo oo maryo ima gado, laba shay un baan kala bedeshaa. Aabo meesha waan ku dhibaatoonayaa ee iga soo gaadho. Aabahay fariin buu iisoo faray safarkii kale, wuxuu yidhi waa sawjkaagii gabadh godha ku jirta ama guriye, xoolahana raa wuxuu ku diraba yeel.
Haye.
Aniga oo halkii buurtii ku raaco oo waxaan ku idhi heesna ma aqaanay, xabad rikoodh oo mar anteenadu tagto meelahaasaan wataayo on ka dhegeysta. Aad waxaan u dhegeysan jiray BBC London baan dhegeysan jirayo. Afna ma aqaan English, laakiin dee af Soomaali buu ku hadlayaa. Markaan geysto markuu iga xumaadana anteenadan dhaqaajin jiray iyo baytarigu hadduu iga xumaado mooye, intaas aad u dhegeysan jiray marka.
Waan gartaa.
Maalintan waxaan isku soo baxnay xoolo kale. Marka lama ogola inay xoolo kaaga darmaan. Xoolihii baan anigu waan rogay, dhinac baan xoolihii ka rogay, xoolaha dhinacaygii baan iska taagay dhinaceedii. Waxaan ku dhahay xoolaha iga rogay iskaga keen darmin ariga. Ariga marka habeenkii tiraa lagu xareeyaa.
Mhm.
Gabadhii baan xoogaa sheekaysanay, waxaan idhi walaalay ii warrano khayra. Waxay ti walaalay nin laygu qasbay baan xoolaan u raacaa, markaasaan isku soo boodnay laabta isgelin, ana nin laygu qasbaan u raacaa. Gabadhii baan sheekaysanay, waxay igu tiri anigu waxaan ku raacaa haartaas iyo haartaasaan ku raacaa, adigu adhi tiro badan baad wadataa, anigu adhigaygu laakiin waa waxa weeyaan adigu tiro ma dhanna. Marka waxay tiri waan isla hadda kadib adhigaan isla raacayna, adhi jirmo kale abaal weyde, waynu isla sheekaysan doonaaye, sidaa usoo xaaladaha isaga warramaynaa. Markay xilligaa saacaddu tahay dhulkay eegtay, labadii gelin harkay fiirisay, waxay igu tiri soo ma taqaani saacaddaha xilligaa markay tahay baan haarta kasoo degaa, halkaan isugu nimaano.
Haye.
Way ila sheekaysta, waxay tiri 5 sanaba adhigan baan raaca, gabadh yar baa ii joogta, gabadha yar mar waan iska soo xambaartaa in caanaan ugu soo qaadaa caag, mar kalena waan ka imaadaa, haartaasaan walaal iska saaranahay, ninkuna geel buu raacaa, habeenkii baan guriga wada tagnaa. Haddii islaan aanu jaar nahay oo ninka habriirtii iga reebtana waan arkaa gabadha yar, haddii kale waa iska soo xambaarsan. Oo waxaasoo buuriya haar maadoo gabadha xambaarsan baad kala baxda, haayo gabadheedana weliba gabadh yar oo hilib dhaho waa iska wataa, nina saanti ma cuslaysay, gabadheeda waa iska wataa.
Mhm.
Cabdiqaadirow intaan gabadhii la hadlayey arigii dacawa iga cuntay, iga cuntay ceesaan.
Haye.
Dacwadii ceesaantii markay iga cuntay, dacwadu way qaniintay ceesaantii, waan kasoo gaadhay, waan bereeyey ridii.
Haye.
Ceesaantii waan bereeyey.
Haye.
Waan bereeyey. Marka korkan raqda waxaa soo raacaya xayawaanka oo berri meesha kugu sugi kara. God baan qoday, godkii markaan qoday madaxii baan ku riday godkii, dhiiggiina waan aasay, meeshii baan gabagabeeyey. Waan xambaaray ceesaantii baan xambaaray.
Mhm.
Gurigii markaan tegay ninkii wiil boqolaa inuu ka dhintay ceesaantii oon gowracay markaan gurigii geeyey, hilib baa doonaysay adaa qashayey, waa ka bahal maaragtay ul ah igu eryaday.
Haye.
Aniga oodii kula wareegeystay, oodii kula wareegeystay, kula wareegeystay, kula wareegeystay. Markaasuu wuxuu arkay micyihii dacwada buu arkay.
Haye.
Markaasuu yidhi dacwadu markay cunaysay ilaa haddaa aad la joog dacwadu waa fulay, yaad la sheekeysanaysay, yaa yimid haarta. Ninkani show wuuba yaqaanaaba dhinaca roga kale raadkiibuu soo arkay, adhi la rogay oo xaggan aan iman jirin oo tigaadan aan daaqi jirin oo tigaadii kasoo gudbay, xuduudihii baa lasoo galay, xuduudihii buu arkay adhi kaloo daaqayo, haa dad baa yimid, adhigii buu adhi tiro badan maahan, adhi buu ahaa iska meelahaasaboo adhiga xataa socodkoodu intay leekaayeen wixii buu qiyaastay. Wuxuu igu yidhi haartanba kuma raacaysa adhigee, roggaa kalaad ku raacaysaa.
Haye.
Gabadha telefoona iga soo wacda male, sidii baa isku weyne.
Mhm.
Cabdiqaadir oo sanadkii shanaad markay gasho anigu xaaladii jexjexday oo aan fahmi waaya noloshanoo odayguna ma aragtay dee uuna ii roonaynoo guurka la sheegay aan dhibaato u arkay. Waxaan safar baxaya ayaa intuu isaga u yimid safar reerkooda ah bay yidhahdeen waxaan u soconaa magaalo heble, magaalo heblena BBC sidaan ka maqli jiray.
Haye.
Imisaa loo soconayaa safarka? Waa inuu qofku cuntadiisa wato.
Haye. Wacalaykum salaam. Haye.
Imisaa loo soconayaa? Waxaa loo soconayaa intaa iyo intaasaa loo soconaya, 4 habeen iyo 4 maalmood. Waxaa loo soconaya 8 caana maal.
Mhm.
Waxaan ogaaday ninkii xoolooda raacay inuu baxay uuna adhig kaga tegi karin, ariga laba tiro aana dartay uma baylihin karo. Safarkii raadkoodii baan daba qaaday.
Haye.
Safarka isma tuso, way soo celinayaan, waa in adeerkood.
Haye.
Safarkii korkaasaan ka eeganaya wadaday mareen, hadalkoodana waan daba socdaa, waxay socdaan socdaan, gabalku markuu dhacana, isaa gabalku dhacana meel iyagoo u dhow unbaan seexdaa.
Haye.
Cabsi iyo waxaa baan ka cabsanaya waxa adaa lagu yidhahdaa.
Haye.
Ninkii baa wuxuu yidhi markaa 3 cisho sii socono, hal cisho ka dhimanta, wuxuu yidhi waxba ina daba shaqabsanayeen, talow ma aar baa ina daba socda mise gool?
Haye.
Kulligood waddadii bay ka baydheen, xataa dameeru aqli bay leeyihiin, dameerii xataa way fadhfadhiisteen, lagu la watay awrkii meel baa la fadhiisiiyey, anaaba la ii gabanayaa. Shaqadhii markaan waayey geed dheer, geedka saan u fuulay aqaanaa kaaga daran, quraanjo waan ka daranahay, bahal geed oo intee leg intaan baarka uga baxay ayaan eegay kulli in la wada fadhiistay.
Haye.
Geedka korkiisii baan ka eegay, geedka marka waxa wax soo socda ma jiro, way dhaadhaceen ilaa nin baabay hoos taagan, soo degun buu igu yidhi. Gooruu soo wareegtay oo intuu kasoo wareegtay xaggan geedka hoostiisa yimid, soo deg buu yidhi.
Haye.
Waxa dhacday waan soo degay, wuxuu igu yidhi soo xaaskii hebel maadan hayn? Haayo, maxaa kugu dhacayo? Waxaan idhi waan kasoo cadhooday, waa isfahmi weyneye.
Magaaladaan rabaa inaan wax ka soo gato oo markaasuu masahay baa wadataa. Saan magaalada walaashay baa lagu qabaa. Waa ka soo raac, wax ma cuntay bay dheheen. Saan idhi biyo iyo waxaan cunay yaroo dhafaruur iyo waxaan geedaha ka guranay may wax cuntaa maan cunino. Nin baa halkan bac intuu kasoo qaaday jeebka buskud ii dhiibay, laba xabo buskud. Markaasuu yidhi biyahan aad wadato kuguma file, iska yaryaraysto. Biyihiisa ima siinaya. Adugu habeenkii dambe waxaan tagnay, shantii baa magaalada tagnay. Wuxuu walaashaa gurigeeda ma garanaysaa? Saan ku dhanaa helaya.
Haye. Samsamay, sheekada waa maalinka kugu dhacday, noo soo sheeg. Haye.
Suuqii markaan imid, magaaladii aan imid, meelaan tagaan garan waayey. Waxaan arkay islaan yaroo derbi fadhido oo waxaan arkay gacmo u taagan yihiin, hooyay caawiya, hooyay caawiya kuwa yidhaahda baan arkay. Islaantii baan ag fadhiista, waxaan kuri hooy, soo Soomaali ma tiitay? Tiri hooy, magaalada Soomaalin baa wada degan. Waxaan idhi hooyo, amba Soomaali baan ahaye. Marka baadiya waxaa igu qufilan, baadiyaha waxaa loo hadlaa ree hebel baanu nahayoo jiidaasaan degnaayo. Islaanta hadalkay waxay ka garatay inay xagal igu go-anyo, ree baadiye asala ahay, qoladii waaweynka ay ka garatay hadalkayga. Say tiri hooyo, xagee ka timi? Saan baadiyahaasaan ka imide, labada lugoodna waxaad moodaa boodhka igu yaal saan u lugeynayay. Waxay tiri hooyo, anigu guri ma lihiye, waxaanay hooyo weynoo mana lihi bay tiri. Hal wiil baan lahaa, wiilkaygina waa iga tegey. Halkaan iska fadhiistaa, habeenkiina derbigan aan iska seexdaa, ila soo seexo. Derbigii baan islaantii la seexday, kartoonkii baan dig la idhi iska seexanay. Waagi markuu baryana waxay tiri hooye, halkaan iska fadhiisanaynaa, cidna miyaad garan magaalada? Maya baan idhi. Waxay tiri hooye, magaalada halkan uu gacanta iska taago oo qofkii waxayna siiyaan arkaynaa.
Tuugso camal.
Dee haa, ile meelaan taga male. Islaantaan iska ag fadhiistayo. Islaantii anoo ag fadhiya ayaa gabadh wax siisoo cuntada u keenta. Qoraa waxay tiri maxay tahay gabadhan yara ku ag fadhida? Say tiri waa gabadh iska duruufaysan oo meelaha ka timid oo meelay aaday garan weydo. Gabadha ay wareysatay igu tiri magacaayo san heblaa la yidhaha ina ayaa tahayo. Saan ku yidhi anigu walaal halkan iga garan mayside, qolamaa tahay bay tiri. Oo waxaad moodaa saan u xafidsanahay qabiilkayga inaan ayad kursi akhrisanayo dharaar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 a hobel distilabood furkildhi qalalam qob. Markiiba waan u sheegay intiiba. Gabadhii waa tiri okay, gabadh baa degan reerkiina magaalada. Gabadhii baa i kaxaysay, waxay ii geysay gabadhii. Gabadhii waxay noqotay aabbahay isku jilib yihiin, laakiinse dad isxiriiriya ma waxay igu tiri anigu waxba kuuma tari karo, nin baa i qaba, guri yar hal qolaan deganay, shaqaan ku geynaya, ma shaqaysanaysaa? Waxaan ku dhiri magaalo wax magaalo waxba kama aqaane, haddaan shaqaysta maxaa la qaban? Waxay tiri dee inta guri laga qabto waxba garan maayo baan ku idhaan waxba. Dee beentayna maaha, weligay basal ma jarjarin, weligay caano geeriyo haruur baa cunayay iyo caano lo-aad, caano adhiyo shaa lagu cadaysto. Weligay ma dhar ma maydhin oo aniga labadeeda dharka ah aad ayaan maaragtay laba sallaxoo ku yaala intaan iska siibay intaan xidhanahay oon balliga korkiisa fadhiisto ayaan intaan biyo ka darsada balliga ayaan jog jog ku siiyaa, xataa saabuun kuma maydhin weligay. Waxaana iga sheekeynaysaa maba aqaanba. Saliidda ama saa u taqaaniin xoolaha subagoodaan anagu marsanaa. Talabaad meesha waa dhidida, uma baahnaba qofka inuu waxa isticmaalo.
Haye, wacalaykum salaam. Uma Tasniim, xalay waan soo galay, adaa iman waaye, lagugu dhufay. Xilli dambe soo galay guys xalay. Ku soco.
Gabadh bay ku tawaali waday, gabadh shaqaalaha raadinay, gabadh baan ku haya, laakiin gabadh waxa ma taqaano, waa reebaadi na iyagaa ugu fiican bay tiriye. Inta hore igu ilbixin baan ka faa'iidaysanayaa, ii keen. Cabdiqaadir, gabadhii baa la ii geeyey. Wax alla waxaan aqaanin ma jiro, laakiin xooggayga gabadha iyo ciyaalkaba hal gacan baan ku qaadi karaa. Xooggayga side caana cab waxaan ahay weligeed iyo alleed cunto hal timay wax kala soo cunin. Canjeeradii bay i bartay, canjeeradii bay i bartay. Shaaha waan karinayay marmaroo, shaaha waan aqaanaa dee, dhirta un baanan haysan haylka iyo dhagayaraha, laakiin shaahan caleenta iyo caanaha iyo sonkorta anagu waan karsanaa, intaa waan aqaanaa. Waxay i bartay dhir lagu darayo oo dhirtii wixii oo qadadiiba i bartay sidii loo karinayo. Qofku markuu waxa xiiseynaya cuntada horey buu ka bartaa. Meel ma aqaano, gabadhan iyadun baan la shaqeeyaa, gobolka halkaan buu igu dhacaa, halkaan baa iska jooga, meel lama aqaano. Ninkii oo i raadinaya magaaladii yimid.
Haye, wacalaykum salaam. Haye.
Ninkii oo i raadinayaa yimid, wuu igu raadiyey, waa laysoo helay. Ninkii waxaan idhi kuma raacayo. Aabbahay baa magaaladii yimid, meeshii gabadhii anoo 5 bilood shaqaysta, shantii bilood lacagtooda waan haystaa, ogowya.
Gabadhun baa in marya haysatee. Shantii bilood lacagtoodii waan haystaa, intaan duuduubay oon bac ku xidhan, koollo ku xidhay ayay dhexda iigu jirtaa. Qof arki karaa ma jiro. Waan ku seexdaa, waan kusoo toosaa lacagtayda, xoolahayga.
Haye.
Aabbahay baa loo yeedhay, aabbahay wuu yimid, tolkii oo dhan baa isu yimid. Ninkii wuxuu idhi ama xoolahaygii dee gabadha waan rabaa. Anigu waxaan ku idhi baadiyihii inaan ku noqdo oon aan haar xoola ku raaco habeenkii xala ahaa bay ka tahay.
Haye.
Aabbahay wuxuu idhi waan ku habaaray. Ninka haddaad ku noqon weydo waan ku habaaray buu yidhi aabbahay.
Haye.
Waxaan idhi aabba baan idhi iyo habaar xagga leydha intaad igala martay igu hurguf.
Haye.
Ninka warqadii baa la iga qaaday, gabadh kaloo reerka ayaa la siiyey, xaalmarin loo siiyey. Ninkii gabadhii buurihii la aadiyay isaga u taalaaye. Anigu aabbahay halkii uu iga tegay wuxuu igu yidhi meydkaagana iman maayo, kaygana ha imanin.
Subxaan Allah. Haye.
Waa iga tegey aabbahay. Xoolaha xataa hadduu iga odhan lahaa 20-ka neef u qaatay, intuu shan neef magaalada iga igu arad bixin lahaa, maya, wuu ii gatayba, wuu ii iibsaday, xooluhu igu bedeshay.
Haye. Keligii maaha, waa la iibsadaa hablaha ku soco.
Wuu iska tegey. Waxaan tegey magaaladaan la qabsaday. Gabadhii ayaa igu tiri maxaan ku dhahdaa nayahe, magaalada waa laga shaqaystaa. Waxaan ku idhi naahoy, misaa lagu shaqaystay? Tiri maqaaxi ma furana, misla shaqaysana? Haa baan idhi, maqaaxi cuntaan furanay. Cunto waxaan u bartay gabadhnaa baadiye ka timid adeeradaa lagu dhaha duruuf bay haysay. Waxaan ahay boqol iyo waxaan ahay mitir 90 iyo something baan ahay, gabadha ugu dheer baan ahay. Markaasaa intaan kal iyo lug isku buuxsamay oon qurux noqday oon dhar iibsaday oon maqaaxidii noo kala kacday ayaa noqday gabadha ugu maqaaxi dad, yacni macmiil badan ee ugu maqaaxi shidan baa noqday 2 sano gudahood.
Adkaata. Haye.
Safarkii baxay aabay waxaan ugu sii dhiibaa koley ilama hadlay waan ogaa iyo eedaday way wanaajiso isoo korisay. Waxaa usii dhiibaa wax walba ka jawaan baa usii dhiibaa safarka. Ninka safarkuna suna ii dhibsan, isagana intaa lacag baan siiyaa, xoolaan siiyaa.
Haye.
Aabahay laakiin waxaas ma rabee sharafta. Dadka hore waxay eegan jireen sumcadoodii, sharaftooda. Gabadhii kugu weji goysay dee tolkii diid.
Haye.
Cabdiqaadirow, bahal wiil ah oo aniga macmiil ii ah oo gaari yaroo waxaan ku idhi hay'ad leedahay wato oo dadka su u socda xataa isleeda dhulka talo ma aboor bay ku qaninaysa, shinni baa ku cunaysa, dhulkaba ciidda iska eegaya oo alaab wada taagan wato, su u labisay, dharkiisa dhan feere ku taagan tahay ayaa halkan fadhiista.
Haye.
Cunto iga dalbadaa, cuntadaydu ka helay, xataa habeenkii taka weyn buu u qaataa.
Haye.
Wiilkii wuxuu igu yidhi walaaley, wiilkii waxaan moodayaa marka inuu isaga iga helay oo isagu i rabo.
Haye.
Wiilkii markuu igu yidhi walaal gabadh wanaagsan baa taa iisoo dhadhawaaday, marmar uu igu idhaahdo baaqiga dhib male iska taa baaqiga, maqaaxida waa maqaaxideedii. Wiilkii anigu ishaan gashaday, waan ka helay.
Haye.
Wiilkani inuu naag guursado iyo waxaasba uma go'onee. Wiilkan waxaa u go'an inuu jaamacad dhameeyo, inuu nin mutacalina noqdo, inuu nin professor adduunya u qodaysan. Ninkani halkaa wiil buu aabihii dhalay, aabihii buu xaas u raadinaya.
Adkaata. Toos bay u adkaatay. Wacalaykum salaam dhammaantiin soo dhawaada. Inta salaanta dadka qaadaysa, thank you guys. Allah idin sharfo. Hee.
Wiilka waxaan ku idhi habeenadan waxaan bilaabay inaan cashadiisa in yar maasagoota ka dhigo, jagagaciyo sukhaar markuu iga codsadoo kale aan sukhaarka intaan hilibka u badiyo basasha ka yareeyo oon ugu badiyo xawaashka oo kaaliska roodhida aan double istaag ka dhigon u yar caseeyo oo inaan dhaqaaleeyaan bilaabay oo aan darmuus yaroo shaha u raaciyo oon ku idhaa berri baad ii keen darmuuska dhib malo. Maalintan wuxuu igu yidhi adaaba kusoo baxaya aayo ina istaahilo aayo waxaad rabtaan kuu sameynaya, aabahay baan xaasu rabaa.
Adkaatay. Adiguna isagaad rabtaa.
Sanad aabbahay ahaa odaygii baadiyaha ugu taajirsanaa baan ka imid, ma oday baa ii noqda? Markaasaan ku idhi maya walaal, waad mahadsan tahay, anigu nooca odayadaba mihi.
Hee.
Nooca odayada mihi, waad mahadsan tahaan idhi.
Hee.
Wiilkii markaan intaa idhi baa igu dambeysay maqaaxida dib u weyman waddadun baan eegaa. Waddadu marka waa wadda highway aan saaranay maqaaxida.
Hee.
Wiilkani show magaalooyinka waddo badan baa ku tala, waddo kalu ka baxaaba male, gaadhigiisii male, isagii oo lugeynaya male. Waddadii waan eega, kama quusto. Suqaarkii waan iska kariya anigu aniga gabadha isla cunna hadhow. Gabadhii waan u sheegay, waxaan idhi wiilkii maxaan sameeyaa, wiilkii waan ka helay, waxaad mooda jacayl. Adduunkan waxa udan qofku markuu baadiye ka yimaada jacayl ku dhaco, dabal firgig baa ku dhacay, wadnaha isakaa boodaya bow bow bow. Waxaan ku idhi wiilkii waan rabaa, maxaan sameeyaa?
Xataa meelu degaya ma aqaano. Isna aabihiis buu yidhi, abee waxaasuu rabaa, ana isagaa moodina wax raba. Maxaan samey? Waata igu tiri, walaal, noloshaada hadday ku wanaagsanto waxaad ka fikirtaa inaad guri intaad dhisato, maqaaxo si fiican bay kuu kala socotaay, guri dhiso, aabbaha adiga ku inkaaray ka ducayso, intaad magaalada guri uga iibiso biil ka soo kaxee baadiya rafaadka. Aabbahay magaalo ma doonayaan kuri walaalo, baadiyahaasuu ku haystaa. Cabdiqaadir, waagu markuu baryo laamidun baan eegaa, ninkii ma soo socdaa, cunta igama dhaadhacdo. Qofka bini aadanka ileen naftuna waa biyo, noloshana waa caano.
Haya.
Labadiiba waan joojiyay, waxa ma cuno. Markaasaa anigii intaan dhahon dhahay dhabanadii isu kay dhaceen, un halkaa eegayo, wax soo socda male. 4 bilood muddo ku dhow ba halkii markaan eegayay waxaan maqli jiray qamiis baa la quustay, waan iska quustay.
Haya.
Markaan iska quustay een danahayga ku soo noqday oo aan maqaxida iska shaqaysanayn habeen, aniga oo intaan record intaan ku riday cajalad aan hees dhegaysanayno oo intaan dhameeyey, markaa gabadh yaraan ku yiri, walaal, weelka noo dhaqo, lacagta aan siinay habeenkii rawaxaada oo maqaxida iska hagaajinay oo lacagta xisaabta kala dejinay oo wixii aan berri ku adeegi lahaa wixii kalena aan qaybtii la kaydinay ku ridnay. Baaba gaari baan maqlay maqaxida hortaagan, ram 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 ram. Waan baxayo saa u qabtayba daahiro shabshab loo sharab sharab la iridda igu xidhan aan qabtayba waaba isagii. Haa, sukhaar ma yaalaa walaalo? Ka ina inuuna i aqooninba, sukhaar ma yaalaa walaalo?
Wacalaykum salaam baa soo dhawaada.
Markaasaan ku
Haya.
May walaal, ma yaalo sukhaar.
Haya.
Qof una i aqoonin buu ila dhaqmay day, sukhaarun buu i weydiiyey, salaamu calaykum, see tihiin mu odhan, wuxuu i weydiiyey basa, sukhaar ma yaalla? Maya baan ku yidhi.
Oo haddana muxuu ku weydiin lahaa?
Wuu iska tegey. Maxaa tiri?
Oo muxuu ku weydiin lahaa haddaana suqaar ku weydiin soo hudhel ma haysatid?
Dee hay, laba qof oo is yaqaanay baan nahay, inuu islaamo yidhaa see tahay walaalo, sukhaar ma haysin, si yaroo wanaagsan siduu hadda kor ii odhan jiray.
Haye.
Gabadhii waxaan ku waxay igu tiri, oo maxaad ninka waa fursada ula hadli weyday? Markaasaan ku may walaalo, nafteeda ma bahdilaye, waabad aragtaa inuu halka iska taagnaa, xataa uuna si fiican inoo salaamine, iska daa. Ana hadda 4 bilood baa ka soo wareegatay baan ku naftaadan ilowsiinayaa, ma doonay inaan wax ku aan hadda dib u soo gocday, iga daayo. Duhurkii waaka isagoo lale xilligii maqaaxida qadadiyo miiskiisii buu fadhiistay, isagoo sidii u labisano, barfuunkiisa xataa war haddii lagu dhex daro 50 nin oo lagu dhex walaaqa, xataa barfuunkiisaan kaga soo saaray dee indhaha layga xidho. Wuu soo fadhiistay, markaasaa qalbigaan ka qoslay, qalbiga ayaa farxay, laakiin wejigay waan qarsanaya.
Haya.
Allahayow, maxaan qarsanayaa? Yaa waan qarsaday. Waxaan ku yidhi markaasaan cuntadii ayaan gabadhii ku yidhi, walaal walaal, wiilka weydi wuxuu doonaysa wuxuu adiga qaad dalabka.
Haya.
Waan u tego, warqad yar baan qaatay, qalinkii, maxaa doonaysaa? Ee markaasaa hadda qalin waxa ma qoro, ogow yaa, ee isagaan iska dhaadhicinaya, anigu ba'na ma qoro, taana ma qore, warqadii qalinka waan wataa, waxa qorayaan iska dhigayaa. Markuu ii sheego magaca waan xafidayaa, baadiyu xafidaadday ku fiican yihiin, laakiin anigu waxna ma qoro, waxna ma aqriyo.
Haya.
Meeshaan kor istaagay wixii buu sheegay, wuxuu dhahay waxaan doonayaa haafeyn baan doonayaa, waxaan doonayaa buu yidhi bariis iyo baastay suuqay dar iyo hilib oo wixii buu ii sheegay waa u keenay. Markaan wixii u keenay u diyaariyey buu igu dhahay waad sii qurux badnaatay.
Haya.
Wadnihii baa boos iga dhaqaaqay. Waxaan is leeyahay hal maruun muu ku yidhaahdo, hal maruun muu ku yidhaahdo, xataa balkaale 5 daqiiqa banaanka isla istaagnay.
Haya.
Waa iska tegey. Habeenkii kelmadii baan ku seexday, waad si qurux badnaataan ku seexday. Cabdiqaadirow, naf jacayl hayaa ma harsatee, maantana wadnahay gagadibu ku jira walaac. Maxaa samaysaa? Ma la hadashaa? Ma iska aamustaa? Ma tiraahdaa nambarkaaga ii sheeg? Ma tiraahaa waxuun? Ma tiraahaa? Walaac bay dilay.
Haya. Inta badan habluhu jacaylka way qarsadaan. Hablow, jacaylka maxaad u qarsataan horta? Raggu way sheegtaan iyagoon jacaylba hayn bay kuleeyihin ku jeclahay, laakiin habluhu way qarsadaan. Ku soco.
Sib iska idhi oo waxaan ku idhi aan anigu waxayga iska qarsaday oon iska aamusanahay ayaa waxaana lagu yidhi ninkii maqaaxida lahaa wuxuu yidhi maqaaxida ka baxo oo maqaaxi kale oo ka qurux badan baan hayaa. Tan waan bunatii baan ka kiraysanay. Maqaaxidii buu wuuna soo helay, wuu noo yimid oo wuu naga adeegtaa. Juuq iyo jabaqba ima odhaninba hooyada ayaa Soomaali ka tahay. Wuu noo yimaadaa, cuntuun buu naga cunaa. Ana jacayl noocii ugu dambeysay baan hay. Dhakhtarkan tegi waxaa lagu dhiig la'aan baaba tahay, dhiigba malid. Maxaa dhiiga naf fikiraysa oo jacayl hayo oo ninkan sida diyaaradda xabashida ku wareegaysa oo ninkan u raadinaysa oo habeenkii maskaxdeeda kama baxayaan ku idhi 24-ka saac haddaan hurdo xataa inaan ku riyoodo macquul.
Haya.
Waan ku khafiifay. Nina yidhi aabbahay baan kuu rabaa, ana dee waxaan shukaanta ula aadoon afka ugu kala qabtana ma yaalo.
Haya.
Dee markaan adkaysan waaye, Ilaahay baa jire, baa u tegay. Waxaan ku ihi, walaalo, horta inaan kula hadlaa doonayaa baan ku idhi. Anigu waan ku jecelahay baan ku idhi, oo saas oo cad waan ku jecelahay weligay iyo Allahay maaragtay ma intaan ku bartay ilaa hadda saasaan kugu ahay. Marka horena adaa waxa ay yidhi waan maxaan sameeyaa baan ku idhi. Walaal, adiguna waxaan ku arkaa qofaan dee usoo.